Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa magacayga waxaa Rakaysa Jaamac, waxaan ka mid ahay khusuusigii ay dooratay SSC Sooliya Sanaag iyo Cayn. Marka ugu horeysa su-aashaad weydiisay waxay ahayd sidee khusuusiga lagu dhisay. Khusuusiga waxaa lagu dhisay afgarad lays afgartay dad deegaanka isimada u dhashay deegaanka Sooliya Sanaag iyo Cayn iyo cuqaasha iyo waxgaradka oo go'aan gaadhay inay midayn iyo xoreyn samaystaan. Marka maadaamay iyagu isima yihiin, in ay samaystaan dad siyaasiyiina oo la dhiilgareeya siyaasiyiinta dhinacyada inagaga xiga ama dabadahaba jooga, si aynu maaragtay midaynteenna iyo xoreynteennu ay noqoto mid muqadis ah. Marka saasaa lagu dhisay, waana laysku afgartay. Su-aasha aad weydiisay, hawshiina waa la wadaa, waa socotaa walaal. Waa idinka kala sheegi karaa. Khusuusigu waxay horta ka kooban yihiin 21 qof, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo intii kale oo la shaqaynaysay oo khusuusi lagu magacaabo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka laftooda khusuusigay ka mid ahayd. Marka markii lays doordoortay, guruubba wixii ay professional ku yihiin baa loo doortay, si hawshu ayna u taagnaaninoo magac weyn oo halkaa fadhiyo khusuusi aan la dhihina, dee shaqadii la qabto. Marka qolo waliba shaqay haysaayoo meel bay loo doortay oo meeshii bay ka shaqeeyaan oo riboodkii oo qoraal ah oo fakti ah oo bay dhiibaan. Aad baad u mahadsantahay su-aasha aad weydiisay. Horta khusuusiga waxaa la doortay Maaraj 13-kii Maaraj, maantana waxaad i wareysanaysaa May. Marka adiga laftaadaa garan kara wixii qabsoomay. Xoreyntii baa dhaqaaqday, midayntii baa dhaqaaqday, meel baa dadkii u jeedaa, hawshii baa socota oo maanta socota oo mar hore dhaqaaqday. Xataa hadda aan kula hadlayo aan dhaqaaqine, isla markii maalintii doorashadu dhacdayba dhaqaaqday. Marka adiga laftaadaa garan karaa, adiga laftaada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka u dhashay baad ka mid tahay, garan karaa siday u dhaqaaqday iyo socodka ay socoto. Marka wax weyn baa dhaqaaqay, waana socotaa walaal. Haddaad weydiisay midayntu maxay u taagan tahay, midayntu waxaa weeye dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay aad bay u kala qaybsanaayeen, iyaga oo ayna jirin cuqdad iyo dhibo way kala qaybsanaayeen, sababtoo ah waxaan jirin wax isu is abaabul iyo isu dhoweyn iyo maaragtay dhexgal. Taas midayntaa marka waxaa weeye si danaha bulshada looga hadlo, sida caafimaadka oo kale, sida maaragtay waxbarashada oo kale, sida deegaanka oo lagu soo durkay oo dhulkoodii la qaatayba oo dhulkoodii dad kale iska degan yahay oo aan horey u deganaan jirin. Baanu waxaanu diyaarinay midaynta iyo xoreynta. Taasay ka socotaa. Xoreyntuna waa deegaanka lagu soo durkay inaanu nidhaahno dee inkastoo dhulka Soomaaliyeed dee dhulku dhul islaan yahay, waxa weeye reer waliba deegaan buu degan yahay, reer reer baynu u deganahay, dee deegaankaanu deganayn waa lagu soo durkay. Marka waxaan codsanaynaa oo dhowr jeerba aanu codsanay waa hore in looga kaco wadanka aanu deegaanka u lahaan jirnay. Marka taasoo aanaan marka wax resultiya ilaa iyo hadda ka hayn oo macnihii ogolaansho ah. Marka annagu inaanu is abaabulo oo midayn iyo xoreyn oo dadkii isku mid laga dhigo siday dhulkoodii isku aragti ugu noqdaan, taas weeyaan midaynta iyo xoreyntu. Su-aasha aad weydiisay Axmedow oo ahayd Puntland xidhiidhka idinka dhexeeya, xidhiidhka naga dhexeeya Puntland dhalashaa naga dhexeysa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid ahaayeen deegaanka Puntland oo markii Soomaalidu jajabtay reero walbaaba waxay samaysteen deegaan u gooniya. Marka annagu deegaan baanu samaysanay Puntland oo maamul yar la yiraahdo oo maamulkaasi maaragtay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo waxaa loogaga shaqeeyo. Marka dee waxaa weeye hadda waxaa maqan Puntland qaybo kamida way maqan yihiin. Madaxweynaha hadda jooga oo wadanka Puntland madaxda ka ah Faroole wuxuu yidhi Puntland baan madaxweyne ka ahay, laakiin unfortunately dad waxbaa maqan oo Puntland waa maqan tahay, haaf baa maqan, mana u tegi karo dhulka qaar oo isagu dee ma madaxweyne kama aha, waa dhul maqan. Marka taa waxaan u arkaa.
In uusan maaragtay uusan u ark meeshaas, uusan wax uu ka qabtay aysan jirin oo really ay maaragtay ay tahay xumaato. Marka su-aashaadii markaan kuugu soo noqdo, maxaa idinka dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya wada dhalasho. Wada dhalasho waxaan ahayn oo naga dhexaysaa ma jirto. Deegaanka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waa saddex gobol, annaguna saddex gobol baanu nahay. Lixdaa gobol baanu horay isugu darsanay, iyo actually lix gobol ma ahee ka badan, because waxaa jirta gobollo kale oo iyaga laftooda Puntland ku jira oo wada dhalashadaas isku wareegsan ah. Marka dee saddexdaa gobol dadka degan waa dadaanu ehelnahay, waa dadaanu walaalanahay, wayna u jeedaan maanta dhibaatadana haysata iyo waxana haysta. Marka hadday walaalahaya yihiin oo walaalihii aanu maaragtay shalay wax la qabsanayna yihiin, waxaan ka codsanayaa inay stand up sameeyaan oo ay wax nala qabtaan, oo sida aanu anagu wax u rabno ay wax noola qabtaan, annaguna aanu diyaar ugu ahaan jirnay waqtiyada ka mid ahaa. Waad mahadsantahay.